Su-aal aada u wanaagsan, waad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Dib heshiisiintii waxay ka bilaabatay 1991 markii waddanka lasoo galay, ilaa galbeed ilaa bari SNM gacanta ku dhigtay, ayaa waxaa dhacay in magaalada Burco 91-ka aakhirkiisii ay dagaal sokeeye ka dhacay oo laba beelood halkaa wadegani ay gacmaha isa saareen, dagaal xunna ka dhacay. Dabeedna waxgaradkii reer Awdal ayaa waxay isweydiiyeen, waar dabkaasi hadduu soo fido dhibaatadiisu wayna soo gaaraysaa, inta aanu ina soo gaarin ma ka hor tagnaa, ma tagnaa? Horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, halkana ka salaamayaa akbar mujaahid Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, oo qeyb weyn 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 ka qaatay dib u dhiska Somaliland iyo halgankii horeba. Marka intii la dhisayey odayaasha isagaa maamulayey, isagaa Boorama fadhiyey. Wuxuu diray odayaashii ugu horreeyey ee ahaa in sheekh in la tago Burco oo lakala dhex galo Habar Jecle iyo Habar Yoonis, Habar Jecle iyo Habar Yoonis in lakala dhex galo ayuu diray. Way tageen, way soo noqdeen. Waxaa la socday isaguna oo guddiga nabadgelyada ku jiray Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo isaguna guddoomiyaha guddiga. Waan xasuuno Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Shoohar ayaa wuxuu maqlay Berbere markii lagu soo weecanayey, halkana guux baa ka yar jiray, ma ku yar weecanaa, ma ku yar tufnaa buu sheekhu. Maasa Siiraanyo yidhi, waa golaaf yaro, waa golaaftan yaro xaggayga, wax weyn maahee, ina wadiya. 1991kii baa lasla baaba'ay, 2002gii, 92gii baa laisla baaba'ay. Dabeedna dib baa loo soo noqday, arrinkii baa weynaaday, dagaalkii baa xumaaday, meel kasta wuu gaadhay, ehelkii asxaabba. Dabeedna waxaa dhacay Cabdiraxmaan baa wuxuu abaabulay odayaal fara badan oo reer Awdala oo nimankii magaca lahaa ee Hargeysa iyo laga yaqaanay dhulka. Aniga iyo Maxamed Xasan Mataan la yidhahdo, Allah yarxame, Ilaahay ha u naxariiso, aad iyo aad u wanaagsan oo walaalkaya, ayuu yidhi, waar idinkaa waddankana garanaye, ordood kaxeeya odayaashu, geeya Hargeysa. Dabeedna waxaanu sameynay bas baanu ku qaadnay, waxaanu u sameynay calan weyn baanu ku qornay guddiga gurmadka nabadgelya gobolka Awdal oo far green aanu ku qornay, calan cad oo calankii nabadda ah. Kii baanu kasoo bilownay 8dii subaxnimo Boorama. Waanu soo soconay soconay, niman baa dila nagu yar qashqashay, waanu dhaafnay. Kalabaydh baanu soo gaadhnay. Waxaanu nimid raxamo daydaya oo halkaa fadhiya oo qaad iyo sugaya wax waxba. Kuwaasina may odhan, waana dhaafnay. Haddana markaan in yar soo socnay, halka batroolaha yar ka sameysanyay Kalabeyrka qolo kalaa fadhida, waanu soo dhaafnay. Haddana markaan in yar soo dhaafnay, qolo kalaa fadhida, waanu soo dhaafnay. Haddana war adigu intaanu ilaa soo soconay waddadaa galbeedka ilaa Hargeysa soo gelaysa, malaha dhowr iyo 30 isbaaro ayaanu soo marnay. Tase noogu darnayd waxay ahayd markaanu Arabsiyo ka soo baxnay, dooxaanu sidaa uga soo baxnay, aanu dooxa saa uga soo baxnay, ayaa dhagxaan lagu daadiyay waddada. Baskii baa ka joogsaday. Baskii markuu ka joogsaday ayaa laba nin oo hub qorisitaa nagu soo boodeen. Waxaanu siinaa waa odayaashii reer Awdal oo dhan, waa Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Shuhar, waa Muuse Goodaad, waa Xaaji Daahir, waa Xaaji Daauud, waa sheekh kale oo ka yimid oo Sheekh Beder la yidhaahdo, adigu just name it, dad odayaal fara badan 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 oo dee nabadda iyo gurmudka rabayaan meesha u tagaan. Labadii nin baa soo galay oo markuu arkay mumid calanka akhriya, wuxuu yidhi, diinta iyo ilaahayna waxaa ku sameeye, maxaa ka galay Isaaqani waxaan haystay isdilaya, maxaa ka galay iyaa usoo gurmada. Waa nin qori sita oo aan maskaxdiisu dhammayn. Dabeedna odayaashii waxay siyaan waa idiin dhamaatay maanta. Labadii inan ayaa gaarigii wuxuu dhaaqay markaa ilaa 100 mitir buu saawiya dhaaqay, ilaa 200 mitir. Mid labadii mid gaarigii soo jooji buu yidhi, gaarigaan joojin. Intuu kii qunta qabtay buu deg nacala aabaha intuu diintiisa cay buu deg basi adeer raalli naga ahaada. Odayaashii baa nafta kusoo noqotay. Markaan in yar soconay baanu ku nani Maxamed Xasan Mataan, adeer Isaaq waa labadaa qof aynu u tagnay iminka aragnay, kuwana ku soconnaa waa labadaa qof, kaa caqliga badan ee garanaya wax laisku yahay iyo waxa leeyahay iyo kaa xayraanka iyanu ku soconnaa, inaan rabnaa inaynu nabad kasoo dhalino, soo dhexdhexaadino. Waanu soo soconnay, soo soconnay, soo soconnay, Hargeysaanu soo galnay. Hargeysa markaanu soo galnay, waxaanu ugu nimid baar Hargeysa oo laisla hoogan yahay.
Markaan horta ka soo baxnay halkaa shacabka biriijka agtiisa ayaanu lala kulannay kolonyooyin fara badan oo baabuur fushan oo Araba. Markaasaan maxay ahayd dadkani? Markaasaa lagu yidhi nin baa la afduubay Araboo, ninkii bay gurmud ku socdaanoo daantaasaa la afduubay, daantaas lagu haystaa. Waa kuma ninku? Waa Ilaah u naxariistay, isaguna nin aad u wanaagsan oo wuxuu ahaa halgamayaashii ka mid ahaa oo Dayib Guray, Ilaahay ha u naxariisto, iyana Faarax Xalbe oo taagan bay afduubeen. Waayo sababta u afduubeen waxaa lagu dilay nin Sacad Muuse ayaa lagu dilay daanta Arabka halkaa, muxuu ahaa, inaan xar oo qaadku soo mari jiray bay malaha joojiyeen oo istaagi waayba gaari iyo taas nin baa ku dhintay, iyaguna kana waa afduubteen. Marka almuhiim waxaa ninkii ka gurmaday oo soo daayey Cabdiraxmaan Xuunsho oo nin wanaagsan ahaa oo nin bulsho ahaa oo de ninkii yaqaanaa yaqaanee. Halkaa waxaa nagu qaabilay anagoo taagan odayaashii Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo dhowr odayoo kaloo la socday. Dabeedna wayna kaxeeyeen odayaashii, baanu kaxaynay, baski baanu ku qaadnay, waxaanu geynay guri yaroo biyo dhacay hoostiisa. Magaaladu wax ma yaalaan, magaalada waxa u qurux badan hodheelka yare Baargeesi aragtay noocuu yahay imika uu egyahay. Saliyaanu iibinay iyo cawyo oo dabeedna odayaashii baanu halkii ugu dhignay. Subaxiina waan ku kalaanay anigii markaa Maxamed Xasan intaan ka soo noqonay oonu Cabdiraxmaan Xunsho soo raacnay baanu tagnay Hargeysa Kilaabo u deganaa Galbeedi oo markaa wasiir ahaa, Allah yarxamo. Marka halkaasaanu ka bilownay. Subaxii baanu tagnay masaajidkii, jimca khamiis bay ahayd, jimcihii buu tegey Sheekh Cabdillahi Sheekh Cabdi Shuhar. Masaajidkan waa tagnay odayaashii oo dhan, jaamaca weyn ee dowladda hoose agtiisa ku yaalla. Khudbaddii jimca markuu dhameeyey wili waa bixinay, istaagay suga. Wuxuu war rasaasta eega guri ku taalla masaajidka, rasaasta ku taalla bal hadda eega niman yahow. Way eegeen oo Isaaquna waa taqaanaa, waa iska qiiro meelin, waa qiiro badan yihin. Dabeedna wuxuu ku yidhi waxaan wixii laidinku soo ridayey soo maaha ee dadkiina lagu laayay? Haa. Wuxuu yidhi annagu maamaha baanu leenahay haddaanu nahay reer galbeed, dibiga geesa weyne buu yidhi looda hadhka uma daayo isna kuma raago. Dibi geesa weyne looda hadhka uma daayo isna kuma raago. Waayo laba uun ama dee hadhkiibuu ka erido ka daba dhaqaaqa un isaguna ne waa xoolee, ama mid ka gees weyn baa yimaado isagana ka qaadan meesha. War markaad halgamayseen dagaalamayseen waxaynu moodaynay niman aim iyo ujeeddo leh. Haddii ujeedadiina tahay inaad idinku qoris ku qaataan oonu kolna Burco tagno, sanadkii horena Burco tagno, imikana halkan joogno, dee waxa weye waxaa u dagaalamayseen baaba yar. Imikana laga bilaabo annagaa taladii la wareegeyna, waxaan rabnaa sidaanu idinku talinay wanaagii walaaltinima ku jirto inaa ogolaataan oo naga aqbashaan iyo waayahay. Waxaana lagu casuumay halkaa Baar Hargeysa oo dee aad arkayso suu egyahay baa u qurux badan magaalada. Halkaasaa misas yar naloo dhigay, halkaasaa lagu casuumay. Qoladii Garxaj baa noo timid, waxay dhaheen Samaronow xaqaani baa tihiine, Britain hadda intaasaan ku casuumayna hadduu Ilaah yidhahdo. Markaa waan ka ogolaanay, waanu tagnay. Habeenkii markii tagnay waa laba nin meesha meel ay labada reer ku kulmaan oo xuduud u ah halkee ugu dhow? Berbera maye maaha, Berbera waa dhinac ba badnaanaysaa. Aduu Sheekh baa la isla gartay, waa lagu yiri Sheekh baanu tegaynaa annaano halkaa laba reer isku arkaan. Sheekh baa loo cilaamiyey in lagu qabanayo shirkii nabadeynta beelaha Ciise Muuse iyo Habar Yunis gaar ahaan iyo Somaliland oo dhan way tagtay. Ilaahay ha u naxariisto oo qabriga ha u nuuro ha waasiciyo Xaaji Cabdi Waraabe. Waa nin dee nabadeed buu ahaa, isaga taariikhdiisa dee maanta isu sheegi mayso. Rag badan baa hadlay, khudbadan baa la hadlay. Waxaan xasuusanay raggii meeshaa yimid waa dhaliyo dhasheed, waa ilmaabti ruma, waa abtiyo inankii, ala inaabti baad nooleed, ala inaabti baad nooleed, ala inaabti baad nooleed. Waa deeryahanka iyo Muuse Cabdulaha gaar ahaan iyo hawluhsii kale weliba. Adigu halkii baa labad lagu qaatay. Waxay yidhi meel aynu Somaliland cagaha ugu taagno dambe aan bilowno oo aan hala qabto shir kale oo ummaddu dib loogu dhigayo Somaliland cagaha lagu taagayo. Dabeedna waa Berbera maye, Berbera maye, waa maaha, Hargeysa ma suuragelayso, muxuu ahaa, waaba dee iska xayraan oo waxna ma yaalaan. Meel kale Ilaahay haw naxariistee Sheekh Muuse Goodaad ayaa yidhi waar waxaa la warwareegeysaa waanu garanaynaa, annagaa idin dhigayna gogosha, haddaan nahay Boora waanu dhigayna gogosha, annagaa ku filaanayna, waxay ummaddu cuntana annagaa u diyaara oo samanayna, shirka Boorama annagaa qabanayna, hala iclaamiyo.
Horta sidii baa shirka Boorama ee dib u heshiisiinta maqasheen lagu cilaamiyey oo dabeedna dib loogu soo celiyey in Somaliland dib iskugu timaado Boorama, from bari to galbeed. Halkaasaa in badan lagu wada hadlay. 6 bilood baa la joogay. 6daa bilood ayaa marti loo ahaa reer Boorama, oo waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo meel seexdaanba ay reer Boorama mas-uul ka ahaayeen, gaar ahaan dadkii markaa xilka hayo Cabdiraxmaan oo Cali hormood ka ahaa, odayaashii soo qaaday balka ee shuyuukhdii oo dhamman, dhalinyaradii oo anagu ka mid ahayn iyo in Xasamataan nin la Allah yarxamiyo oo aada u dadaalayay, ilaaladoo nabadgelyadoodii, cuntadoodii, wixii oo dhan baad ka shaqaynaysaa. Dadku weli muu nabadoobinoo colaad baa dadku hoosta iskugu hayaa, oo dee garan maysid beri ka maalin nin marti ku ah in dee wax la yeelaa waa ceeb ku tala dee adigana beritooliya. Marka shaqo aad iyo aad iyo aad u adag ayaa naga soo martay, muxuu ahaa, 93gii Boorama. Waxaa kaloo aad iyo aad noo caawiyey oo aad iyo aad uga shaqeeyey oo wax weyn ka qabtay waxay ahaayeen nimankii mutacalimiinta ahaa ee ka soo noqday Xamar ee intaa soo rafaaday, oo ay ka mid ahaayeen, intaan xasuusanay, Cabdiraxmaan Xaaji ina Xaaji Daahir, Cabdiraxmaan Dheere, allahuma salli cala Maxamed, iyo rag kaloo fara badan ay iyaguna gacan weyn ka geysteen sidii ummaddani wax u noqon lahayd ee nabad loo heli lahaa ee wax loo wada yeelan lahaa. Sidii baa lagu doortay, Ilaah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan oo Cali. Rag badan baa meesha yimid oo dee muxuu aha siyaasiyiina oo ina Cabdi ka mid ahaa oo rag kaloo fara badan ka mid ahaayeen oo xilaal doonayey. Aduu almuhiim, Ilaahay wuxuu ku guuleeyey ina Cigaal iyo Cabdiraxmaan oo Cali inagu doorto oo halkaa dowlad cusub oo Somaliland oo si fala lagu dhiso. Tii hore ciidan bay ahayd oo labadiisa sane ee SNM la siiyey bay ahayd. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, halkii baa horta ka bilaabatay Somaliland. Waxa markaa la sameeyey axdi qarameed, YouTubeyada wuu ku jiraa imika ama Googleka waa ka heleysaan, laysku sii maamulo oo Somaliland ay isku sii maamusho inta ay gaarayso system dowladnimo oo hagaagsan. Axdi qarameedkii dabeedna mudduu shaqeeyey. Markii dambena waa kii in Cigaal, Ilaah naxariisiyo, dastuurka sameeyey ee dastuurka loo footeeyey. Sidaasaa dabeedna muxuu ahaa dowladnimada salkeedii ugu horeeyey lagu dhisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan xasuustaa Hargeysa markaan soo galay maalinta aan leeyahay baskaan wadnay, odayaashaan wadnay. Horta reerka ugu deganaa ee maanta salka u dhigay Somaliland ama Hargeysa, reerka Arabka la yidhaha buu ahaa. Arabkaa ugu deganaa daantan aan deganayn ee intaa waan soo dhaafay ina marka hore ku daraabay ahayde. Habeenkii hub baa laga ridaa oo daantaasaa loo ridaa, daantaasna hub bay soo ridaa, madaafiic nonsense. Dadku wuxuu deganaa xero waxay halkan biyo maxaa biyo xidhkii, halkan idaacadda agteeda xero ahayd, halkan kale xero kala ahayd. Dadku noocan Xamar ahaan jirtay ee ku baaba'day warlordska ayay magaaladu ahayd. Magaalada waxaa haystaa dayda yaroo qoryo wata oo aan hooyadoodu naxayn, aan cidna u naxayn, oo hadduu hooyadii la dhacaya arkay odhanaya hooyadii ku jirtay aniga ii badiyo hadhow, oo wixii la boobaya boobaya, wixii la dhacaya dhacaya, oo dee Ilaahay dadka uu ka qabtay markii dambe. Marka waxa kayaabaha kale aan xasuusto waxaa ka mid ah daydagaasi Boorama buu ka jiray oo muu kaleeto kale kuma xidhnayn. Dadku qoryo wada qaateen, dhalinyarada wada qaateen. Waxaanu ku dadaalay Boorama in la yidhaahdo ninkii nin dila ama inanka yare nin dila ama cid dila halala aaso, haddii kale xal kale ma imanayo. Dabeedna saddexdii ugu horreeyeyba Boorama waa lala aasay. Dabeedna reer Hargeysana waxay maqleen in ninkii nin dila loo aasayo, lala aasayo. Dabeedna sidaasuu horta ku yaraaday crimekii iyo dhacii dilkii dadka ee layska xalaashaday. Marka Somaliland maanta waa Ilaahay mahadii haddii ay soo halkay soo kasoo bilowday iyo halkay maanta joogto. Maanta ninka yare ogaa waktigaa Hargeysada ahayd ee maanta Hargeysa arkaya, Hargeysa waxay u tahay New York maanta, waana New York runtii marka la eego Hargeysa. Markaad aragto siday ahayd, siday u duntay, sida loo baaba'eyey, siday wax u baaba'day iyo maanta halkay joogto. Hoteelka yare Cali Maaweel baa oo kuraas iyo wax laga gurtay baa dadku seexan jiray, oo Dadku nimankaa nimankii galbeed ka yimid ee constitutionka qorayay ee diyaarinayay, oo nin Idris Meydhanay ka mid ahaayeen, oo markaa wasiir ku-xigeen laga dhigay dowladdii ina Cigaal. Nin kale oo mujaahida oo aan halkan ku xasuustay baa jira oo la yidhaha Maxamed Cali Caateeye. Ilaahay isagana caafimaad degdeg caafimaad ha siiyo. Ninkaasi halgan weyn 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 buu lasoo galay, ummadda lasoo maray bari oo dhan, oo bal ka waran iyo galbeed labaduba dee colaad iyo cunuf ku jiray. Nimanka ka soo dhaadhiciyey inay Somaliland noqdaan ayuu ahaa ninkaa Maxamed Cali Caateeye. Ilaahay hadaayo, wuu caafimaad, wuu xanuunsanayaa, waana caafimaad qabaa. Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Ragga aan xasuusta ee halganka markii dambena wasiir buu ka dhigay ina Cigaal, oo aad raggii xaggan galbeedka iyo xagga bariga labadaba ku dadaalay in si qoryaha looga dhigo, dadka loo askar ciidan looga dhigo ayuu ka mid ahaa. Markaa Somaliland maanta anigu waxaan leeyahay guul baynu joognaa, Ilaahay baynu u baahan nahay, cid kale uma baahnin. Tarwadda inagu jirta iyo dhulkeenna Ilaahay waxa u dhigayna inaga badan, inaga badan. Haddaynu iska dayno hungurigan iyo iimaan la-aantan iyo anigaa waxana iyo anigaa waxana, haddii laga baxo oo ummaddu ummadnimada ogolaato oo talada la wadaago oo wax la wada qabsado, waxaan aaminsanahay inaynu noqonayno nimanka ugu qiimaha badan ee adduunka, oo Carabaha maanta inayna hoos imanayaan fooqaqa dhaadheer dhistay, kuwa ka wanaagsan oo ka dhaadheer oo ka qurux badan in ummaddeenu dhisato, ummad caalamka dhan usoo shaqo tegi doono. Laakiin dhibaatada waxa weeyaan dadkii isfahamkoodii iyo midi midi ku taag iyo aniga iyo aniga iyo annaga. Imika annagaan maraynaa ilaa aynu inaga gaadhno oo Soomaalinimada aynu inamadooda gaadhno. Waxaan malaynayaa weli waxbaa inoo dhiman. Taana waxaan ka rajeynayaa ictiraafku inuu keeno inaga oo maanta dareenka inaga inuu dadka wada galo oo lagu guuleysto si loo helo dowladnimo taama oo tayo leh oo ummaddu ka wada muuqato oo ummaddu iska dhex aragto oo ummaddu ku walaalowdo oo ummaddu ay inay wax wada leedahay dareento. Markii hore cadaalad darradii dhacday dee waxa weye waa laga soo gudbo. Dowladda Somaliland bay dhashay SNM. Waa dowladda Somaliland dhashay, waa in sideeda loo maamushaa. Waa ta Xamar ka taaganee Soomaali wixii lahayd reer yar uun leeyahay, annaga iyo annaga, annaga iyo annaga, annaga iyo annaga lagu mashquulsan yihin, oo aanay cid kaleba inay jirto Soomaalidii aanay u aqoonsan. Taasaa keentay inay Somaliland ismaamusho, constitution samaysato, lacag samaysato, baasaboorro samaysato, caalamka ka mid noqoto, maantana ka mid tahay. Calankeedina markay ka taagan yahay calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku taalo ee ka taagan caalamka, ee aynu ka taagayno United Nationska, aynu ka taagayno meel kasta. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wakaas laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah. Haddii maanta Yahuudiba aqoonsatay laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, caalamkii kale maxaad u malaynaysaa? Deg deg buu aqoonsanayaan. Waxaan leeyahay markaa Somaliland ha jirto, ha guuleysato, ha jirto, ha joogto. Waxaan leeyahay meesha joogtaan ba guuleysta. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada.